Maskaxdayda qayb baa qacay ku maqantay, jug baa ku maqan, waan ka da'yara. Jugti wataa cirada ii yeeshay, timihiina maye, indhihiina maye, waa kuwa madoobaaday. Weliba wey bishan waan caafimaad, habar caafimaad baan caafimaadka ka helay iyo qodobadii ay soo saartay. Maxaad umalayn 70 jir ishu sidaa tahay, faalid qaba, guuldarrada aan aqbalin, keligii saxanaa, dictatora oo qac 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 laysu raaciyey. 2 sano horteedna maalintuu lahaa wuu lugaynayaan, anigu dacaayadeeyey, Gaboose fiidkii u tegey ee marka dambena ka Ciise Muuse hor kacay ee madaxtooyada dabada la soo mariyey, waddadaa uu sidaa u qaaday ee shalay laydiin soo daayay Horn Cable ee isla Horn Cable u duubtay ee 2 sano horteeda laydinku yiri madaxweynaha madaxtooyada lugaynaya. Wuu lugaynaya Muuse Biixi, laakiin ma la maskaxiyan ka lugaynaya, jismiyan buu lugaynaya. Lugtaasina qeyb bay ahayd. Ma maqlaysaa? Halkaa iyadoo ay marayso ayaa Jabuuti iyo Maraykan iyo qiso kale idinku soo baxda. Taana waxaa la yidhi Xasan Sheekhun baayar soo hadlo, Daarood oo dhan isqabsan mayno, madaxweynihii Soomaaliyeed baanoon matalaya Irir Soomaaliya, waxaad sheegaysaa ma jirto, waa Dhulbahantay intood yarayday qaadanayeen, toos baan u siinaya. Mar haddaanad adiguna dhulkii maamulin, afkeen ku hadlaya in dhaqaalahoodii aanan toos u siinin oonay Hargeysa usoo marin. Intii reer Farmaajo la isku qabsan jiray Xamare, bangiyada adduunka iyo horumarada yaa buu yidhi, maadoo Xasan Sheekhaa siinaya Dhulbahante? Haa, waa la islaayay. Markii la isqabsaday buu qaraacay Haybadow, Saadiq John, abayo Haybadow, ma joogtaa? Ilaah ma kuu gargaara mise gidgida camaluu kuu ridaa? Xasan Sheekh le waayo, Hawiye heshiisa, Ciise la heshiisa, Saadiq John jacayl ah, Haybado la jeclaada, yaakhi abba ma joogaa? Wuu ku dhuftay. Ismaaciil baa Muuse soo galay. Irir Soomaaliya halkay dhigtaan iyadana idiin sheegaya. Yaakhi dee mar haddaan dulkii haynin, dee ninku dee madaxweynuu matelayaa, dee reerku deegaankooday haystaan, dee reerkii 7 bilood idin dilaya ka guulaysatee lacagtii u doonta, dee ma odhan karo yaakhi. Hey ya Muuse, hayaa ma adiguna miyaa tiri unbu yidhi, bal Jabuuti aan kaaga yeedhayaa, kaala qac. Waa tii u dambaysay oday ku heshay, qac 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 qac. Khadraay ma saasa? Hee akhi, dee maxaa u samayn xaajigu? Inna lillahi. Qac, qiiq labaad baa ka baxay. Jabuuti kaaleyaa la yidhi, heegadii intii heegiisamkii TV-gana wuxuu yidhi Maraykan baa tegaya, Jabuuti la isugu tegaya, heer Somaalaan shiraya, waxbay dhan kale u duugeen, waddo kale la qaada. Dadkuna guushay saaxiib leeyihiin, guuldarrada saaxiib lama aha sideedaba. Haddaa maqlaysaa maalmihii dhowtole buurta dad baa sacab ii tumayo, mar allaala markaan idhi waar keeno dhaqaalo kaale israacnay unbay o markii odayaashii iyo guddidii iga hortimi. Haddaa maqlaysaa qaar kalena waxay lahaayeen buurtaan fuulla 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 fuulla, markaan hala dugun bay yaaceen, markaan saxanayna way soo noqdaan oo sacabka iga daba qaraacaan. Dadku guushay la saaxiibi. Dhinac Ciro qaar baa ka yaacay mashalay markii uu doorasho geli waayey, caawa lagu soo yaaco gurigiisa. Muuse qaar baa shalay ku yaacay, maanta way ka soo yaaceen markuu jabay. Dadku guushay saaxiib leeyihiin, guuldarrada saaxiib lama aha. Waa fahamtay mar malinaya maca caalamka ciddii adkaatay raacdaa. Wuu diiday Muuse inuu Jabuuti tago. Maxaaba Jabuuti tago isku dhuftay. Waa tii ugu dambaysay ee Soomaalisamkii nimankii durbaanka u timeeyey dagaalka lahaa ku soco ayaa yidhi lacagtii yarayd baanu Dhulbahante toos u siinayna, sababteena kugu siinaa dee noo sheeg anaan Hargeysaha soo marto, sideed u maal gelinaysaa hay'adii caalamka? Maxaanu ku nidhahnaa? Ila laba ciidan baaba ishor fadhiyee oo reerkani deegaankoodii way la wareegeen, saanu siinaa? Hayama Somaliland baa kala jaraysaa? Soo kii wada hadalku socday. Qacdii ugu dambeysay odayga qiiqa ugu dambeeyey ka baxay taasay ahayd. Qaybta lacagtana lagama maro. Intanay ku dhufatay, intanay buurtii Gaclibax ku dhufatay, Habar Jeclaa qadaadka ku dhufatay, halkana Gooja Cadiya Garaad Jaamac baa ku dhuftay. Wixii dalka ka dhacay ciddii mas-uul ka ahayd Ilaahay baa og, laakiin qofka caqli leh wuxuu Ilaahay caafimaad weydiinayaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Anoo intaa le waxaan tacsi uga diraya eeladii labada dhinac ee ku dhintay. Waxaan tacsi uga dirayaa beeshii 7da bilood madaafiicdii ku socotay ee maatida iyo carruurta iyo shacbiga. Waxaan tacsi uga dirayaa ciidamadii Muuse Biixi iyo Nuuxtaani ay ka haysteen. Waxaan tacsi uga dirayaa colaadihii Dhinac walba ka dhacay ee wiilasha Soomaaliyeed ee hooyadu asayda ku saartay ee laga baaqsan karayay ee man-made-ka ahaa ee diblomaasiyad iyo xal lagu dhimayn karayay. Wuxuu ahaa dagaal laga baaqsan karayay dagaalka Laascaanood. Kabuurta Gacan Libaaxna wuxuu ahaa mid rag sameeyeen oo ka dhashay qalad qaadicul dariiq iyo qaadicul dastuur ah, waana laga fogaan karayay. Ha noqoto cibratan liman yakhsha, ha noqoto cashar iyo tusaale. Ragow, kibirka waa lagu kufaaya, ka ahluogaado. Mas-uuliyadda aniga waxay la muuqataa dembi ahaan iyo shacbi ahaan iyo ummad ahaan iyo khibrad ahaan iyo dembi baare ahaan inay wada lahaayeen dhallinyarada Nuux Taaniye Muuse Biixi. Inaan qabiil lahayn, oon reer lahayn, oon Somaliland lahayn, oon ciidan lahayn, oon shacab lahayn, waxaasiba maamul iyo xukun gacanta kuma yahay Muuse iyo inankiisa. Afartaa dhallinyareenu xusnay intii kala shaqaysay intaasaa lahayd oo ay ugu horreeyaan Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Aniga xaggayga, adiguna adigaa judge noqon doona. In la xisaabiyo miyay tahay? Maya, way dhacda. Canadaa tii dabadood baa la qabtaa. 16,000 oo shaqa ciidankii Somalilandna may yaallaan meesha. Waa fact. Waxaa diwaan gashan in 16,000 oo ciidana iyo reserve la sameeyo ma yaallaan, oo infantry oo tababaran oo khibrad leh darisno ma yaallaan. Ma lacag baa loo waayay? Maya, miisaaniyadday martaa. Maxaa dhacay marka? I don't know. Adigu isweydi. Indho walba qasab lagu wadaa oo dimuqraadiyaddii qasab lagu wadaa oo diblomaasiyaddii qasab lagu wadaa, khasaarahaasay dhashaa. Qaladka mahabara walbaa lahayd odhan maayo, mahabar jeclaa lahayd odhan maayo, maafgaduud baa lahaa odhan maayo, micid baa dhabarka ka jabisay odhan maayo. Waxay khaas ku ahayd Muuse Biixiyo ismana xisaabinaya kuma laha. Ilaahay ma xisaabinaya saaka Muuse, ma caafimaad qabo. Inta ehelkiisuna way ogtay, anna waan ogey. Ninkaan ogeyna isagaa soo ogaan doona, waayaha tilmaami doonaa. Alcadaala faaliya maaha, mana falanqayso, beenna ma sheegto. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin, kuwa beenta sheega nacdal baa ku taala. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo qisadii maxaa dhacay 21-kii August iyo caawa halkay xaaja marayso. Eebaa Raxmaanka waxaan u weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed colaado inay ka yaraadaan, dhibaataduna ka yaraato. Rag cadaalad waayey sida cawsha karaya, meel cadaalad lagu waayey oo xaq lagu waayey oo erge laga waayey oo caaqil laga waayey oo suldaan suldaameyniya laga waayey oo nabad laga waayey, colaad baa laga helaa. Ilaahay colaada, aafada, dhimashada, dhaawaca, dhiigga, masiibooyinka intaba Allah inaga hayo. Dadku waa wiil iyo abtigii, waa ehel iyo qaraabo. Daarood iyo Isaaq coli meesha ma yaalo. Aragti siyaasadeed ayay ka dhalatay Khaatumo in la dhiso. Aragti siyaasadeed bay ahayd Somaliland xadkeeda in la xidho. Xal wada hadal bay u baahnayd, xabad umay baahnayd. Ninkii ku xalliyey ee weliba isagoo xallinaya technicalkiina farsamo xumeeyey ee nafagalaafta. Saakana aan xisaab lahayn baan idiin ogahay.